Kormeerka qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku tageen xarunta karantiilka COVID-19 ee magaalada Baydhabo ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay ugu kuurgalayaan baahiyaha agab iyo midda dawo ee ka jirta halkaasi, si dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay u daboosho baahiyaha ka jira halkaasi. Waxay kormeereen qeybaha xarunta ay ka kooban tahay, iyagoona warbixino ka dhageystay dhakhaatiirta ka shaqaysa goobta oo xilligaasi ku howlanaa la tacaalidda dadka soo rita cudurka COVID-19 ee halkaasi lasoo seexiyo. Baahiyaha ugu badan ee dhakhaatiirtu ay usoo gudbiyeen wasiirada ayaa ahayd in xaruntu aysan lahayn laab lagu baaro dhacaanada laga qaado dadka looga shakaysan yahay inay la nool yihiin cudurka COVID-19, taasoo qasabtay in sambalada laga qaado dadka loo diro Xamar, natiijadana halkaasi laga soo sheego. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale sheegay in baaritaano hore ay u sameeyeen natiijooyinkooda ilaa iyo hadda aan lahayn, islamarkaasina ay ku maqan yihiin magaalada Muqdisho, lagana sugayo jawaabtooda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo caqabad ku ah, sida ay sheegeen, shaqadooda. Waxaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka codsadeen in la keeno xarunta laabkii weynaa ee lagu baarayay dhacaanada laga qaado dadka looga shakaysan yahay inay la nool yihiin cudurka COVID-19. Kormeerka oo waqti badan qaatay ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Saciid Cali, isagoona ka warbixiyey kormeerkooda iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen.
Waxaa annagoo ka soconna xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta anoo ah, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo, waxaan booqasho ku nimid xarunta hubinta badqabka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo, Baydhaba District Hospital, kaasoo runtii lagala socdo amaba ah meesha dadka badqabka Koonfur Galbeed lagu ogaado runtii oo coronaviruska cudurkan lagu baaray ay tahay. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaan booqasho halkan ku nimaano, aan indhindheen ku samayno howlaha COVID-19 qaabka ay u socdaan. Runtii saad la socotaan, COVID-19ka wejigiisa labaad saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu ku yeeshay Soomaaliya guud ahaan. Annagu kan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ahaan dardar weyn ayuu ku socdaa runtii. Aad iyo aad ayuu dhibaatooyin aan la soo koobi karin ugu hayaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed oo Baydhabo aan ku sugannahay. Runtii kiisas fara badan ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii ziyaadayaan oo COVID-19ka ah. Warbixinada aan helayno waxaa ka mid ah in mararka qaar ilaa iyo maalmaha qaar tobaneeye patient ah runtii oo COVID-19 darteed u geeriyooda in la helo. Runtii tirada way sii ziyaadaysaa. Dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan aad iyo aad u dheeri ay u muujiyaan. Runtii kan maamulka degmada Baydhabo annagoo kaashanayna xukuumadda Koonfur Galbeed, golihii wasiirada annagoo matalayno iyo dhammaan madaxweynaha Koonfur Galbeed annagoo wakiilka ahba, waxaan diyaar u nahay in mar walbaba aan la soconno xaaladaha COVID-19ka, waa wax ka qabashadiisa runtii aan u dhabagalno runtii, taasoo ay tahay runtii mas-uuliyadda shacabka inaga saaran oo runtii u baahan in mar walbaba meeshuu marayo cudurkan inaan dabagal badan ku samayno, aan la soconno.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.